Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin oo idinla aad iyo aad u soo dhowaada. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. War qayladhaan baa jirta. Soo dhowaada barnaamijka, share gareeya, kor u qaada, kor ha loo qaado. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa weereey. Hadduu ka daray, hadday ka dartay, hadday dibi dhashay, hadday ka dartoy dibi dhashay. Ha igu dhalin gabadh, ha igu dhalin gabadh. Share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya barnaamijka, kor u qaada. War kora loo qaado, kora loo qaado, kora loo qaado. Caawa waxay maraysaa tan iyo culummadii Sheekh Wajiis, Cali Wajiis. Aniga awalaanba ogaayba inuusan khayr lahayn. Ee Sheekh Bashiirow, adigana maxaa ku qaaday? Balaayadii ku qaaday kuma dhigtee, silicii ku qaaday kuma dhigo. Waa la xalaaleeyey, waa la xalaalaystay. Labadaa sheekh baa xalaalaysay. Meydka ku jira Iskool Buluusiyo waxaa xalaaleeyey in la baxsho labadaa nin ee culummada ah. Aaqire iyo adduunna iyagay mare, iyagay xigsee, iyagay xigsee. Marka idinku share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waan idiin sheegay horaan, waxaan idinkugu sheegay gobolka Banaadir inuusan siyaasi lahayn, inuusan culimo lahayn, inuusan waxgarad lahayn, inuusan aqoon-yahan lahayn, inuusan waxba ka jirin gobolka Banaadir oy wada nahaab yihiin. Horaan idinkugu sheegay, maanta iga haysaan. Sheekh Cali Wajiis maho kaas soo culimmada ugu waaweyn gobolka Banaadir maaha? Maanta wuxuu xalaaleeyey dadka meydka ah. Shalay toole sow idinma dhihin wiilka Ajakis waa la qasbay? Si daacadoo markii hore u hadlay, dhegtaa laga soo qabtay, kaamiraa la hor istaajiyey, waxaa la dhahay waxaa tidhaahdaa anaa la baxay. Maanta dowladdu maxayna tiri? Maxay inoo sheegtay dowladdu? Inay 2 biloodba kama soo wareegin. Dowladdan dhegaheeda iyo afkeedu isma maqlaan, ilaa nin baahani dhegihiisa iyo afkiisu isma maqlaan. Waxuu shalay sheegay ma yaqaan. Shalay maxay ahayd? Uma soconno, danka ma lihin, taaba mayno. Ina Ajakis wiil meydka aabbihiis isagaa la baxay. Aryaa saan dheh, anaa la baxay dheh, dheh, anaa la baxay dheh. Maanta dee waa kane kaxaabiya. Sow dowladdii maaha? Sow culimmadii maaha? Waxaa xalaaleeyey in meydka dadka muslimka ah la soo qufo xilligan boobka iyo kala guurka lagu jiro oo ay dowladnimadiiba iska soo dhammaatay, in qabuuraha la qufo. Waa kanaya noo sheeg. Sheekha oo xalaalaynayana waa idin maqashiyaha oo Ilaahay ugu ogyahay.
Doonaa ayaa noo sheegay inay ayagu ay diyaar u yihiin inay bixiyaan si asluubaysan oo wanaagsan ay u aasaan. Annaga xataa culimo ahaan waxaan ka dalbanay gobolka inay meesha ugu talagaleen markay aasayaan aan tagno oo aan aragno oo aan saan oo kaleeto aan ummadda ula wadaagno inay tahay meel munaasaba oo meydka u qalanta. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba axkaam sharciga ka soo dejiyey. Dhulkan milkiyadiisa dowladda Soomaaliya ayaa iskale, ayada ayaa la rabaa inay maarayso, ayadaa la rabaa dana caama inay ugu adeegto dalka. Danta caamka danta khaaska hadday iska hor timaadana, midda caamkaa la hormariyaa, midda caamkaa horraysa. Marka qofka nool oo raba inuu guri ka dhisto, shakhsi uga dhisto, iyo qofka dhintoo lagu aasayo inuu qabri looga dhiga la rabo, labadaba waxaa ka muhiimsan danaha caamka oo dowladda ugu qabanaysa dalka amnigiisa iyo difaaci.
Aakhira seegii ku qaaday kuma dhigo, kuma dhigo. Danta ka weyn intaasoo kun oo qof qabriyo ku jirta in dadkoodii la yidhaahdo gurta qaata. Dantaad ka dhex raadaysa hay tahay, dadnimadaad ka dhex raadaysa hay tahay. Dowladda maanta jirta ee macnaha mas-uuliyad iska saari karta dadkaas meydkaa in la replace gareeyo waa tuma? Xaggay dowladda ka jirtaa? Meesha boob baa ka jira. Dhulkaana waa la boobay, dan guudna laguma qabanayo, ganacsataa lagu qabanayaa. Sheekh Cali Wajiis iyo sheekha kaleba labadoodaba waxaa loo ballan qaaday laba boos oo la yaqaan oo brimaa oo finti berfintiya in laga siiyo. Annagaa warka soo goynina.
Sheekh Cali Wajiisow, booskii ku qaaday kuma dhigo, baloorkii ku qaaday kuma dhigo, kuma dhigo. Warba share garaya barnaamijka, aada u share garaya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado. Sheekh Cali Wajiisow. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Waa kan wasiirkii TikToka iyo wasiir kale oo iyaguna isu soo qaabiyey dhanka guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha ka dhawaajin doonaa ayaa noo sheegay inay ayagu ay diyaar u yihiin inay
Meydad fara badan halkan hadda ugu muhiimsan oo laga hadlayana waxay ahayd dhulkan aan hadda taagannahay iyo maaragta wax ku saabsan dhulkan. Sidaad arkaydiin, markii horena dhul wuxuu ahaa caama ah oo dowladdu ay lahayd. Markii dambena si aan loogu talagelin ama maaragtay xaaladihii dalka ka jiray ayaa meydad fara badan halkan lagu dhiibo, dad badan.
Okay, dowlay, waad is soo qaawiseen, sharaftaad iska soo qaadeen, dharkaad iska soo dhigteen. Shalay waa inkirteen markii uu inat ajakis ou la baxaayey meydka aabbihiis. Marka uu la baxaayey maxaad u inkirayseen? Hawshaan waaba ku jirtaane oo waa wadaane, maxaa u inkirayseen shalay? Maxaad u inkirayseen markuu wiilkaasi aabbihiis la baxaayey? Maxaad u inkirayseen? Maad markaas caddaysataan oo aad dadka tidhaahdaan la baxa? Shalay waxaad tidhaahdeen annagu qofna ma bihin, ma dhihin la baxa, qofna ma dhahayna la baxa, lamana bixinaayo, derbiyaa loo oodaa. Beriga maxay taagan tahay? Ina Ajakis in lagu qasbay in qubuurahaas la qodo oo meydkaas lasoo foqo oo dowladdu ay xaraashato, wasiirada iyo xildhibaanada iyo culimmadu ay gataan. Sooma soo bixin maanta? Maxaad shalay toole boodhka isugu qarinaysay? Marka boodhiska qariskaagu muxuu ahaa? Shalay waa inkiraysa, maantana waa dan guudo caamaad leedahay. Laba nimoo culumahaad soo qaadatay. Anigu culumaba uma aqaanba Sheekh Cali Wajiis, Ilaahay baan ku dhaartay, culamo uma aqaan. Maantuuna culumanimada iyo diinta Islaamka isdhaafshay, waa isdhaafshay, waa shahaada suur, shahaada suur. Intuu wax ka maqlaa, intuu wax ka maqlaa. Nusbooskii ku dhimay, nusbooskii ku qaaday kuma dhigo. Sheekh Cali Wajiis waxaan leenahay, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo weliba gobolka Banaadir ummadda ku nool Ilaahay ha kaa qabto. Waa kaa qabaaha, Ilaahay ha kaa qabto, Ilaahay qabriyada ha kaa qabto, Ilaahay qabriyada ha kaa qabto. Waxaan idiin sheegaa, sheekadan way caddahay ummadda Soomaaliyeeday. Qabuurahaas markii hore ee ina Ajakis uu aabbihiis la baxayey walaxow ogaay. Ina Ajakis wiilkaas aabbihiis meeshu ku aasay, dowladdu ma noo sheegi kartaa? Dowladdu ma noo sheegi kartaa? Isagoo la baxay oo dhabarka ku sita ayaan ogeyne, dowladdu ma sheegi kartaa meelay geysa? Meeluu geeyey ma sheegi kartaa? Qaabuu u aasay ma sheegi kartaa? Dowladdu ma kala qayb qaadatay? Dowladdu wax ma kala qabatay? Qof walba oo gobolka Banaadir ku nool oo qabuurahaas oo qof kaga jirow, adeerow, haddaba taga kala baxa. Maha geysiisa geyso, yaan lagu dhihin waa laguu bixaa, dowladdaa ka qayb qaadaysa, dowladdaa meel fiican ku aasaysa. Shiikhaan Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo waa sheekh siyaasadda ku milmay, diinta Islaamka xagga uu iska dhigay, kitaabka Ilaahay xagguu iska dhigay, axaadiista Nebi Maxamed xagguu iska dhigay, wax walba xaggaasuu iska dhigay. Wax uu fara ku haayo ma laha. Qabyaalad, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof sheeganaya sheekhnimo oo ummada daba fadhido oo qabyaalad ku dhaqmaya, Oo shahaado suurnimo ku dhaqmaya, oo jahli ku dhaqmaya, oo macnaha meyd la dilay iyo mid qabri ku jira soo faqaya, sheekh ma yahay? Sheekh ma noqon karaa? Waaba kuwa cadaabta ugu horeeya. Sheekh Wajiis, waxaad weydiisaan Ilaahay subxaana wa tacaala jahliga muxuu ka qabaa? Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga shacabka muxuu ka qabaa? Ilaahay subxaana wa tacaala shahaado suurnimada muxuu ka qabaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabyaaladda muxuu ka qabaa? Hala weydiiyo. Intaasoo ku dhaqmaa, intaasoo ku dhaqmaa. Anaa idin dhahaya caawa, anaa idinla soo hor istaagaya, maadaama uu xalaaleeyey oo uu niman jaahiliina u xalaaleeyey in meydka qabriyada laga guro, li'annahu hal boos oo la siiyey, hal boos oo loo ballan qaaday in la siin doono iyo in kalena Ilaah baa og. Hal boos oo la siiyey ayuu diintii iyo kitaabadii Ilaahay xagga isaga dhigo, diinta u dhinac maray. Ama naftaada aad u baqatay, ama boos raadis baa tahay, ama sidii ina Ajakis loo qasbay ayaa laguu soo qasbay. Ilaah baan idinku dhaarshay, wadaadkaa dambe ee Sheekh Bashiir indhihiisa fiiriya, wejigiisa fiiriya. Waa lagu soo qasbay. Halkaasuu istaagaa, layidhi xalaalay, xalaal ka dhig, xalaal ka dhig, waryaa waa xalaalay kartaa, xalaalay. Dadku meydkooda ha gurtaan. Waxaan leeyahay marka Muqdisho mawdkeeda, Muqdisho meydkeeda ha sidato. Awalbay waxay ahayd Jigjigi meydkeeda ha sidatee, war Muqdishoy meydkaaga sido. Ninkaas nafsigiisi baa idin haya, ilaa qabuuruhu idinla maraya in meydka tuurta la idiinla saaro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wallaahi cuqubadiisi baa Ilaahay idinka soo saaray reer Muqdisho. Ilaahay wuxuu culimmadiinnii afkooda maanta ka keenay iyo siyaasiyiintiinnii inay idin bahdilaan oo meydkiina bahdilaan oo la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis baa xalaalaynaya, xalaalee la yidhahdo, ku dhawaaq waryaa, oo uu xalaaleeyo. Halkaa isla soo taago, waa xalaalo uu yidhaahdo, ha xalaalee. Ilaahay iimaanka kaa qaad, waaba kaa qaadee. Ilaahay diinta Islaamka ha kaa qabto, Sheekh Cali Wajiisow. Caawa isu kaa soo qaawiyey. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, iga kaxeeya warbahalka, iga kaxeeya, iga kaxeeya, kor i kaxeeya, u geeya, u geeya. Waxaan dowladda u eg dowlad maahane, u geeya, ha loo geeyo, ha la share gareeyo, aada loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Fuustadii way qaylisay, dam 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 dam. Habartii fuustada ahayd waa taas, waa fuusta mugta, waa laiska soo riixa iyada, waa lasoo riixda, waa lasoo dilindilayaa, dig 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 dig. Asay bartamaha magaalada intay istaagtay qayle. Maanta maxay tiri mataqaanaa islaantii habar guhaado, habar gubbato, habar hoog? Maxay tiri mataqaanaa? Waan xanuunsaday, dhikar baa igu dhacay, sakar baa igu dhacday. Ilaahow maxay, Ilaahow maxuu kansar kuugu dhici waay? Rabbiyow raxmaanow, ina guhaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa karaa, Ilaahay waa karaa inuu kansar kugu rido, kansar intaa inuu kaaga rido, meelaada ka noolaan inuu kansar kaaga rido, Ilaahay waa karaa. Maantaad isla soo istaagtay arrintaydii waxba lagama qaban, dhiikar baa igu kacay, kansar inuu kugu dhacaan Ilaahay kaaga barya. Maanta haddana yaa ku soo riixay? Waa lagu soo riixaybee, balaayo ku dhacdo, yaa ku soo riixay? Waa la soo riixay. Beeshii Gaaljecel baa istaagtay, qaraabadeedii baa istaagay, waxay taagan yihiinba annaga gabadhayadii waxba looma qaban. Arhooy, filinkaasi waa gudbay, filinkaasi waa maray, tikidkaas waa dhacay, kaarkaas waa la marsaday. Mar dambe ha isku dayin inaad la soo kacdo. Haddana ma waxaad rabtaa inaad Xasan lagugu soo riixo? Xasan lagugu soo riixay miya? Xasan Maxamed Sheekh Maxamuuda lagu soo riixay duqda. Wallaahi waa la soo riixay iyo bilaahi iyo tallaahi. Duqda maraa shidantay, gabadhaada dhiiggeedii iyo xaqeedii waad iibsatay, waad cuntay. Qof dhiiggii ilmaheeda cunay ayaa tahay. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay cuntay intay karsatay oo digsi ku ridatay ay hilibkii ilmaheedii cuntay. Heeryadeeda cunto, heeryadeeday cuntay oo Ilaahay ugu ogyahay. Saakaad waxaad la soo istaagaysaa oo aad leedahay jiraa igu dhacday, sokor baa igu dhacday, dhiikar baa igu dhacay. Kansar inuu kugu dhacaabeen oo ma waxaad moogayd Allah subxaanahu wa tacaala dembiga aad gashay inuu Ilaah kaaga tagayo?
Inuu Ilaah kuu dhaafayo. 25 million people ayaad futurekoodii waxaad ku riday ceel. Waxaad u luga qabatay 25 million people baa tuugo aad u luga qabatay. Gabadhaad waxay sheegay kuwii maanta qabriyada ku jiray ayaa looga daba tegey. Xaqdaradii aad gashay qabriyadii baa la isku daba socdaa. Kuwii bannaanka joogay daa warkooda daa, kuwii qabriyada joogay ayaa la daba socdaa. Adigu maxaad sheegi, Qaali Guhaaday? Maanta maxaad sheegaysaa? Maxaad haysaa? Maxaad la qaylinaysaa? Waxay ahayd inaad jiradaada inta iska qarsato, iska dhuumato. Anigu waa ku farxaa inuu kaankara kugu dhacaa. Ilaahay ka baryaay inay soo baxaysana waa ogaa, inuu Ilaahay karkaarada ku dhaafinayo waa ogaa. Waxaa kuu dhiman Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad silac ku noolaato, sariir korkeed fuusho, intii aad qaadatana Ilaahay uu adduunka kaaga gooyo, uusan aakhira xabad kula sugin. Adiga iyo habartiish tii bishaba, adiga iyo habartii bisho waa sugaa inaad inta meediya soo istaagtaan aad tiraahdaan "Soomaaliyay, Farmaajow, Fahadow, nacafi" inaad tiraahdaan waa sugaa. Sababtoo ah waxaad la dagaalanteen xaqa, waxaad la dagaalanteen sharafta, waxaad la dagaalanteen karaamada, waxaad been ka sheegteen dad aan dembi gelin, waxaad u gefteen uulul amrigii dalka Soomaaliya ee xalaasha ahaa ee kuwaa sameeyey Soomaalita. Kuwaa ninkii sameeyey ayaad u gaftay, kuwaas ninkii sameeyey ayaad u gaftay. Waarnimayaa baasha kuma sii dheeraan karee. Waxaan ka baqanayaa Macalin Mahdi inuu isoo xiro. Kow dhaha sheeka Macalin Mahdiya isoo xiraya la yidhahdaa bilaabatay. Macalin Mahdi inuu isoo xiraan ka cabsaa. Kow dhaha war bal soo follow gareeya, like saara, share saara, meel dheer gaarsiiya. Khadiijo Guhaad, ina Guhaad, habartaa habar maxaa la magaceedi, habar Guhaado ha loo geeyo. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay maanta sokor iyo dhiikar ayaad sheegatay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu kansar kugu dhaco, kansar inuu kugu dhaco. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inaad sariir aad ku ururto. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inaadan inta badan noloshaada inta dhiman in dawada iyo biyaha iyo caanaha iyo badarka intaba sanka lagaa siiyo. Ma inaan ka naxaynin moodaa? Ma inaan ka naxaynay moodaa? Filinkaas waa isku soo dhammaaday, waa soo afjarmay. Mar haddii lagu isticmaalay, mar labaad ha u diyaargaroobin in lagu isticmaalo. Laguba isticmaali maaya cidi xaarkaa ma taqaanee. Kuwii shalay kugu ololeeyey kuraastay saaran yihiin kuraasta. Adiguna maantaad sokor noo sheegee, maantaad dhiikar noo sheegee. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa, Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa, waa karaaye, inuu kaan karo intaa kaaga rido. Intaas meel kalaba kama dalbanba. Ilaahow, intaa feedhaha baan kaa dalbay inaad kaan kara kaga rido, meel aan laga goyn karin inuu kaaga dhaco, meel aan kansarkaaga laga jari karin inuu kansar kaaga dhaco. Qaali Guhaaday, Ilaahay baanu kaaga barnay, waana sugaynaa. Ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay waa sugaynaa inaanu ku aragno adoo meel xun, meel si xun u yaalla, oo isbitaal dhex yaalla, oo durufa, oo dhakhaatiirtu ku tiraahdo, Africa iyo Asia ay dhakhaatiirtu ku tiraahdo "We can do nothing", waxba kama qaban karno cudurkaaga, xabad kama qaban karno, oo weliba lagu yidhaahdo "Dacar nabad iyo nolol baa dawadaada haya." Ilaahay dawadaada ii dhiib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dawadaada ha ii dhiibo oo ha layga soo dawariyo, ha layga soo raadso. Aamiin dhaa, aamiin dhaa, aamiin dhaa. Share gareeya, like saara, barnaamijka kor u qaada. Maxaad u daawanaysaan? War maantay rag rabtaa, hadday ceel ku jirtaa. Wargaal baa god noogu jira, garweyntana siiya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Ilaah baan idinku dhaarshiyey. Bal waxaan eega, waxaan rabaa inaan idinsoo kale oo idiin dhiman. Lama arag iyo lama maqal, lama arag iyo lama maqal. Ilaaahay baan ku dhaartay, Ilaah. War ilma adeerayaalow, war ilma adeerayaalow, share gareeya, share gareeya, aadu share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Barnaamijka kor ha loo qaado, barnaamijka kor u qaada. Waxaan rabaa inaan idinku tuso. Waa kaa, waa bahdilanahay. Soomaali bahdil bay u dhammaatay. Ilaah baan idinku dhaarshiyey. Bal shacabka Soomaaliyeedow, war bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, shacabka Soomaaliyeedow, Waxaynu isku bedelanay eega, waxaynu isku bedelanay fiirsada. Xasan waa kaa, waa Norway. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa soo dhoweyntii Norway lagu soo dhoweeyey oo Ilaahay ugu og yahay. Ta kale waxaan rabaa inaan idin tuso sidii madaxweynaha Tansaaniya loo soo dhoweeyey iyo sida Xasan Duluf loo soo dhoweeyey. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ar aaway, aaway, aaway? Xasan Duluf, Xasan Duluf waa kaasaa, ilma adeerayaalow, ilaa arka. Xasan Dufulaale waa kaase, wariila daawada osaaka ila arka. Waa kaa madaxweynihii Tansaaniya, gabadhii madaxweynaha Tansaaniya ka ahayd, sidaasaa loo soo dhaweeyey. Waa Norway, hal airport waay, hal airportay ka wada degeen madaxweynaheennii. War waa kaa dee, waa kaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, madaxweyneheenni waa kaa, saasaa loo soo dhaweeyey oo Ilaahay ugu og yahay. Ilaah baan kugu dhaarshay, qofka maanta Norway ku nool ee Soomaaliga ah xushmad intee la eg baa loo hay karaa? Zero xushmad baa loo hayaa, sababtoo ah madaxweynihii baa kaasa, madaxweynihii baa kaasa. Agaasime aa soo dhaweeyey, agaasime ayaa soo dhaweeyey. Meesha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dunidu ka heybeysanaysa. Waa la kala gartaa nacas iyo nin raga markay madax noqdaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kaa, ninka aynu iska ridnay ee aynu nirina dhaaf, Villa Soomaaliya ka soo bax, Maxamedow soo bax, baq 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 baq. Cuqubadiisi baa maanta socota dee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cuqubadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli socota. Ka badanaan sugaynaa, midaan mid ka badanaan sugaynaa, bahdil ka badanaan sugaynaa. Qof walba oo Soomaaliya oo dunida ku nool maanta sharafi kuuma taalo. Dawarsadahaasaa ku hor yaalla, xabaalo qodkaasaa ku hor yaalla. Ninkan war shalay yaa ka hadal badnaa? Hoteel Jaxiimo markuu ku xaraysnaa maalintii 100 jeer buu qaylin jiray ee uu dhagax xasitay. Maanta mau hadlo. War ma Xasanoo hadalaa laga leeyahay? Xasanoo hadal baa laga leeyahay. War bal hadal ila daawo. Marka wax kalaan rabaa inaan ku tuso. Caga Dheere ciyaar ciyaar maaha, mugtiin. Aawe Caga Dheere? Aawe Cabdiraxmaan Caga Dheere? Igu sira, ii share gareeya barnaamijka, aad igu share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Waxaani dowlad maahane, waa waqsunaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waay ninkii shalay toole hotel Jaxiimo kula xaraysnaa waay. With one month five times travel in one month, three five times travel. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoray, aniga ma qoray, aniga ma qoray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay waxba ha dhuudhuumanin. Welcome to Nabad iyo Nolol. Adeer soo dhawow, aad baa kuu soo dhaweynaya. Ha loo geeyo, ha loo geeyo tiktokerkan iyo facebookerkan iyo youtubelahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhahdo. Ilma adeerayaala u geeya. Cabdiraxmaan, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaya. Shalay soonigii kulahaa ka daa, war ka joog, war ka joog, war ka daa, war ka daa, soonigii kulahaa. Maanta xaggay kula maraysaa? Xaggay kula joogtaa? Ma aragtay xaqiiqada? Farmaajo waa Mareexaan. Hadda maxaad dhihi doontaa? Xasan waa Abgaal maa dhihi rabtaa? Xasan waa Wacaysle maa dhihi rabtaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waxaa sugayaa, Ilaahay ugu og yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh Xasan waa Wacaysle aan sugaa. Wallaahi wax kale iima dhidha, intaasaan sugayaa bes, waana soo dhaweynayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay welcome to hell, gacmo furan kusoo dhawownayo. Reer Muqdishow.
Sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur loogu disappoint gareeyey baa idinkana la idinkugu disappoint gareeyey, baa meydkiina loo soo qodayaa, baa mid nool iyo mid dhintayba ay isku xaquuq noqonayaan. Dhulka in la idinku jiidana idinkaa doortay. Allah subxaanahu wa tacaalana wixii aad ka barideen ayuu idin siiyey, aad haysataan. Ee no complain. Berri subaxdii laga bilaabo yaa no complain. Qof walooba iskuul bulisiya tag. Muqdisho meydkeeda ha sidato, Muqdisho mowdkeeda ha sidato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida ka joog, dunida caladeeda ka joogtaan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Kor ha loo qaado, insha Allah, kor ha loo qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.